Wafdigan ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa kormeer shaqo ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Wafdigan ayaa ujeedka socdaalkoodu ahaa u kuurgalka iyo xoggaalo noqoshada xaaladda nololeed ee deegaanada gobolka Hawd. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Baligubadle waxay ugu horreyntiiba soo kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka magaaladaasi, iyagoona warbixino ka dhageystay howlwadeennada cisbitaalkaasi. Intaasi kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay barxadda cisbitaalkaasi ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan. Waa wax aanu u baahnayn, deegaankana wuxuu ku fadhiyaa deegaan aada u ballaadhan. Guud ahaan gobolka caafimaadkiisa haddaan kaaga warramo qaabka uu u yaallo, waxaa halkan kaysudow ahaan na hoos yimaada Higlada ilaa meesha la yidhaahdo Wadabariis. Intaa waxaa ku yaalla 8 MCH. 6 MCH waxay ku jiraan mashruuca GIZ bay ku jiraan, ee 2 MCH oo Higlada iyo Qoolbuladna way ka maqan yihiin.
Sidoo kalena halkaasi waxaa hadalla soo dhaweyna ka jeediyey maayarka iyo barasaabka gobolka Hawd.
Mudane wasiir, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxa uu baahan yahay dhakhtarkanu wax fara badan buu u baahan yahay, laakiinse wax fara badan baa laga qabtay. Haddii aan ka weer bixiyo gobol ahaan, tuulooyin fara badan oo aan lahayn MCH baa jira oo u baahan goobo caafimaad.
Marka hore wasiirro, waa idiin mahadnaqaynaa maadaama saaka goor hore soo kallahdeen, aa u soo kallahdeen guud ahaan inaa xaaladda gobolka Hawd wax ka ogaataan, ta nabadgeliyo, ta caafimaad iyo ta arrimaha bulshadaba inaa wax ka ogaataan aa u soo kallahdeen. Halkan aad joogtaan aan idinku soo dhowaynaynaa waa cisbitaalka guud ee gobolka Hawd. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa waa cisbitaal shaqaalihiisa iyo dhismihiisuba ay dhammaystiran yihiin. Aadna waan idinka mahad celinaynaa wax kastoo aad ku kordhiseenna, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, iyagoona ka warbixiyey ujeedka socdaalkoodani.
Salaan kadib, saaka safar shaqaanu ku nimi anigii wasiirka wasaaradda maalgashigu ee gobolka Hawd, caasimadiisa magaalada Baligubadle. Safarka wuxuu daaranaa guud ahaan inaanu u kuurgalno xaaladda nololeeda marka hore dadka ku nool magaalada Baligubadle iyo intii de aanu soo marnayba. Si gaara waxaanu u eegeynay adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitalkan magaalada Baligubadle. Run ahaantii gobolka waxaa ka jira Hawd baahi caafimaad oo badan. Waxaad yar moodaa xoogaa in waddooyinka iyo saameyn toosa inay ku yeesheen adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen dadka ku nool gobolka.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celin lahaa wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiir ku-xigeenkii wasiirkiisuba. Dhowr bilood ka hor halkan aan kormeer ugu nimid, waxyaabihii ay wasaaradda caafimaadka codsatay oo bilowgeedii iyo hordhaceedii maanta la fuliyey, oo runtii hosbital buuxa u yahay, dhakhaatiirtii la codsadayna la keenay. Runtii waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, hawsha aad xilka iska saarteeneed hawshii fuliseen. Guddoomiyuhu waxyaabaha u badan ee uu nafaray ee biyo la'aanta iyo baahiyaha kale dhammaanteed insha Allah laamaha ay khusaysa dowladda insha Allah waanu la tegi doonaa, waananu gaarsiin doonaa, waanu xasuusin doonaa insha Allah. Ka dowlad ahaan insha Allah waxba hakran mayno.
Guuled Maxamed Aadan, telefishinka Saab.